Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nure idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaan idin haynaa. Waxaa ka mid noqon doona qodobadeenna Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday ku noqoshada qayb ka mida miisaaniyadda sanadkan, taasi oo ah qarashaadka ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan warar laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in iska horimaad dhex maray Al-Shabaab ay dileen ay ku dhinteen qaar ka mida saraakiishii Al-Shabaab, dad kalena la xirxiray. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada kala duwan ee taliyayaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaana la bedelay taliya qeybeedyo iyo taliyayaal kale oo degmooyinka saldhigyadooda maamulayay. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada u helno, waxaa stuudiyaha nagula sugan afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Korneyl Qaasim Axmed Roble. Korneyl Qaasim, marka hore bal sharaxaad inaga sii isbeddelkan lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada gobolka Banaadir qaarkood.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamayaa. Isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha qaybaha iyo in ka mida taliya saldhigyada waxaa ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska, waana isbeddelkii caadiga ahaa qof waliba uu sugayey, qof walibana uu ku yimid, mid oo hore u qorshaysnaa oo uu ka baaraandegay oo in badan uu fiirinayey oo uu dhinac walba ka fiirinayey oo uu ku soo hagaagay xilligan ayuu ahaa. Sidaas ayuuna ku bedelay qorshihii caadiga ahaa oo isbeddelka ahaa oo booliiska ayuuna ahaa.
Dabcan waad ogtahoo jimcihii qaraxyo ayaa Muqdisho ka dhacay, marka madaxweynuhuna kulan ayuu la qaatay saraakiisha ciidamada. Ma dhihi karnaa dabcan waxaa saameyn isku leh arrimahan oo isbeddelkan waxa ay ka dhasheen ka jawaabidda qaraxyadii Muqdisho ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafa dabiiqadiisa?
Maya, lama dhihi karo. Ciidanka booliiskuna ma siyaasadaysna oo wax siyaasadaysan ma aha. Taliyaha ciidanka booliisku isbeddelku waa mid jiray weeye, waa mid jiri doona. Taliyaha ku yimid waa lagu imaanayaa, waa lagu baxayaa, waa wax isbedelaho. Isbedelku waa wax ciidanka booliiska uu maaragtay u caadi ah. Qaraxyadaas iyo waxyaabahaasna kuma saabsana. Alaaba mar allaala markii la rabo in wax la bedelo waa wax caadiyaho yimaada. Lamana dhihi karo wuxuu ku salaysnaa qaraxyadii iyo kulankii taliyaha lala qaato, madaxweynuhu la qaatay iyo wax dowladda xaggeeda ka yimid iyo midna waa uu ku yimid lama dhihi karo. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa keenay, isagaa waday markii horena dee asagaa meesha noo dhiibay oo na bedelay oo meesha magacowga iska lahaa. Haddeertaana isbedelku waa mid laga wada raalli yahayoo taliyayaasha ay ku yimaadeen waa kuwo ku wada raalli ah weeye. Maanta halkan lagaa qaadaya, xaggaa lagu dhiibaya, waa wax iska caadiya wey.
Taliyayaasha la bedelay inoo sheeg iyo meelaha ay maamulayeen iyo sababta aad is leedahay isbeddelkan dabcan uu yimid. Ilaa sabab la'aan isbeddel uma yimaado taliya, waa un inay jirtaa afhayeene ugu yaraan ujeedo ama isbeddelada la sameeyaa wax laga dhaxlay oo markaa ay ciidamada booliska iyo saraakiishoodaba ay doonayaan inay waddada kusii socdaan.
Horta markii jago la iska qaado, haddii la hadlo oo maaragtay la yidhaahdo xaggay ahayd iyo xaggay ahayd iyo hala sababeeyo iyo hala waxeeyo iyo hala micneeyo iyo waa waxa Soomaaliya halkaan dhigay baan anigu qabaa. Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii la bedelay. Taliyaha qeybta galbeed baan ahaa. Taliyaha qeybta galbeed anigoo ah baa maaragtay la bedelay. Waxaana la bedelay afartii taliya qeyb ee gobolka Banaadir iyo afar taliya saldhigaa la bedelay. Isbedelkaasina mid aan macnaynayno, siyaasadaynaynoon wax kale u samaynayna ma aha. Mid ciidanka booliiska oo saraakiisha ciidanka booliiska oo la bedelay ay kulligood ku raalli yihiin weeye. Waa iska wada warqabnaa. Shalayna waa aan nimid. Shalay kii aan maaragtay meesha ka bedelnay mid hadlay ma ahayne, mid isbeddelka qaatay buu ahaa. Ciidanka booliiskuna dee kuwaba jirtaba sidii shacabkii annagu ma nihino, amar baan qaadanaa, amar baa la kala qaataa. Ciidanaan nahay, berri meel baad qabanaysaa, maanta meel baad haysaa, waa lagu bedelayaa, waa laisku shaandhaynayaa ciidanka.
Way.
Waxaan ka qaadnaa dhiirigelin iyo shaqo iyo firfircooniyaan ka qaadnaa maahane wax aan ama maaragtay si kale u macnayno ama aan hawlo kala galno ma ahan.
Way.
Taliyaha ciidanka booliiska bedelay wax micnaha kuma salaysna, dhiirigelinta saraakiisha ayay ka mid tahay.
Way.
Maanta haddii aad xooga caajisto in lagu bedelo dee waaba wax fiican weeye, adiguna aad ayaa nasato, adoo nastayna aad maaragtay haddana soo kacdo meel kale laguu dhiibo.
Way. Way.
Waa wax routine ah waay.
Waxaad og tahay dadku waxay sugayaan warbixin la xiriirta jimcihii qaraxyadii Muqdisho ka dhacay iyo baaritaankii ay wadeen ciidamada booliiska. Maxaa dadka u sheegi kartaa?
Waa ogahay hadda waxaa aada loogu rayn lahaa in la yidhaahdo taliyahaasaa mas-uul ka ahaa iyo taliyahaasaa loo xiray iyo waxaas in la yidhaahdaa. Hadda dadka Soomaalida ahi aad bay maaragtay lama rabo waxaas. Qof wuxuu meel aysan lahaynna in laga raadiya ma ahan. Taliyayaashaas haddeertaan la bedelay taliyayaal si caadiya loo bedelay weeye. Inta aan ognahay taliyayaal hadda la weydiiyey ama su-aal laga weydiiyey qaraxyadaas ama waxaas ku saabsanaana ma ahan. Qaraxyadaas dhacay iyo waxaas dhacayna wixii dhici jiro shaydaamiintu ay maaragta ku lug lahaayeen bay ahaayeen, wixii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku lug lahaayeen bay ahaayeen. Ayagiibaa sheegtay, ayagaa maaragtay hawshaas galay. Nin walibana intii uu dadaali karay waa uu dadaalay. Ciidanka booliiska waad aragtay hadda saraakiilaha ku dhaawaca, askar baa maaragta kuna dhimatay kuna dhaawaca maaragtay. Nin maaragtay nin waliba intii uu dadaali kara waa aan dadaalnaa. Taliyaha ciidanka booliisku 24-ka saac saasuu u lugeynayaa, saasuu u dadaalayaa, saasuu maaragtay uu noo hor socdaa. Taliyaha qeybta guud saasuu u socdaa, jananadiibaa saa u socda. Waa dadaalaynaa intii tabartaya, shacabkuna way nala dadaalaano maaragta shaqada way nala hayaan. Dowladdii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo waa taagan yihiin baarlamaankii. Ummadda Soomaaliyeed marka dadaal naguma yara.
Way.
Xataa inta dadaalkii dhaafinaan marmar maaragtay aan dubnaayon dubid xataa ku daynaa.
Way.
Waana dee cadowguna maaragtay waa qof dhiman raba oo asagu dhimasho isi soo qadimay. Waan dadaalaynaa uun maahane dee wuu kugu dhimano wuu isku kaa qarxin.
Way.
Waan dadaalaynaa, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa. Ciidanka booliiskuna 24-ka saac waad ujeedaan sida uu u dadaalayo. Wax aan la harnay ma jiraan. Cadowgiina wuu jabay, waana jabi doonaa. Inta ka hartayna waa intaas rafashada ahoo maaragtay uu hadda saddex qarax fulanimo ah uu hal hoteel kusoo weerarayo weeye.
Way.
Waana sidaasayna tahay, isbedelkuna wax caadiya wey.
Guud ahaan howlaha ciidamada booliiska iyo dee cashirka ay tahay in laga barto oo wixii Muqdisho ka dhacay toddobaadka aynu soo dhaafnay oo meel qura ay saddex qarax ka dhacday, maxay tahay?
Waxa weeye neefku marka uu rafanayo oo tii ugu dambeysay inta la gowraco tii ugu dambeysay ay tahay, waxa weeye rafashadiisa iska noocaasa ayaan ku macnayn karnaa, micno kaloo aan u samayn karna ma jiro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed 24-ka saac waad aragtay jid walba iyo luuq walba iyo meel walbuu maaragtay taagan yahay. Waad aragteen sida ciidankii loo diyaariyey, baabuurtoodii iyo hubkoodii iyo sida loo diyaariyey waad aragteen. Duurkay xataa lugeynayaanoo sidaasaan 24-ka saac u cararaynaa. Waxa weeye arrintaas waxaan ku macnayn karaa anigu Rafashadii ugu dambeysay ee cadowga ummadda Soomaaliyeed uu rafanayay inay tahay baan ku macnayn karnaa, wax kaloo aan ku macnaynayna ma laha.
Kornel Qaasim Axmed Rooble, taliyaha waa afhayeenka, cafwan, raalli ahaada, ciidamada booliska Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelaya.